Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dagaalkii saaka ka dhacay duleedka Laascaanood oo lagu kala calaf qaaday ka gadaal markii ay ka dhacday May Rogoto. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo lagu jeebeeyey dagaalka Laascaanood. Mudane ka tirsanaa golaha deegaanka Laascaanood oo lagu gabanwaray furimaha dagaalka. Dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo Yagoori Yaadhe Caddeeye. Wafdi ka socda beesha Gaadsan oo ku soo fool la Hargeysa. Beelaha Harti oo eeda daba qaaday madaxweynaha Jabuuti iyo Muuse Biixi. Halgu oo caawa u buuxsamay holicii leefay suuqii Waaheen. Somalilan oo ku xila furtay inaanay dhanna uga socon gobolka Sool. Gaadiidkii Oosha Cali Saleebaan oo maanta ay taabka ka buuxsadeen ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Dadkii reer Tunuusiya ah oo oon la jalaadaya iyo weliba dabsi nihaaba ah oo ka kacay kaymaha dalka Isbayn. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Korneyl Maxamed Axmed Qawdhan oo ka soo jeeda beesha Gaadsan ee ka ceel haysa deegaano ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ayaa ugu baaqay beelaha Daarood ee dhammaantood dheriga iyo dhiishaba dhigtay gudaha magaalada Laascaanood inay joojiyaan waxa xun ee xilka leh ee ay ka wadaan gudaha ceelkaasi. Korneyl Maxamed Axmed Qawdhan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ay beelaha Daarood ka samaynayaan magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay dhammaanba beelahaasi isku bahaysteen nacaybka iyo jirdiidka Jamhuuriyadda Somalilan iyo beesha Idoor. Wuxuu sheegay inay muujiyeen colaad ka dhana dowladda Somalilan, islamarkaana ay isugu qaylo dirteen sidii ay jiridaha ugu saari lahaayeen nabadgelyada iyo kala dambaynta ay ku naaloonayso Somalilan. Sidoo kale beesha Gaadsan ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegtay inay qayb ka noqonayso dagaalka ka durfaandhabaya agaha ceelka Laascaanood, islamarkaana ay beeshaasi Isaaq iyo weliba dowladda Somalilan si buuxda u garab istaagayso. Beesha Gaadsan ayaa hogaaminaysay dagaaladii iyo kacdoonnadii ururkii SNM guyaashii 1986-kii ilaa 1988-kii ka waday gudaha dhulka Somalilan, iyagoo markaasi ku lahaa saraakiishii ugu tunka weynaa xilligaasi. Haddaba beesha Gaadsan ayaa si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba beesha Isaaq ee ah beesha dhulka ugu ballaadhan ka degta Somalilan. Sidoo kale dhowaan ayaa la hilaadinaya inay Somalilan soo caga dhigtaan wafdi ballaadhan oo beesha Gaadsan ka socda, kuwaasoo si mug leh loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa iyo inta haysa, iyaga oo halkaasi kaga dhawaaqi doona inay Somalilan kala qaybgeli doonaan dagaalka ay kula jirto kooxaha huwanta ee beelaha Daarood. Sidoo kale beesha Gaadsan ayaa hadda saraakiil badan iyo askar tirabeel ah ku leh ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Beesha ayaa hadda go'aansatay in haddii uu dagaalka magaalada Laascaanood sii daba dheeraado ay Somalilan taaran doonaan una gacan gelin doonto hub iyo saanad ciidan oo taag leh, sidoo kalena ay beel ahaan Somalilan ku biirin doonto wixii cudud iyo ciidan ah ay leeyihiin. In la wadi jirayba beesha Gaadsan ayaa sidoo kale ka dhawaajisay inay dad ahaan ka soo jeedaan Somalilan, islamarkaana ay beesha Isaaq tahay kuwa ay cid isu xigaan. Beeshani ayaa sheegtay inay in badan isha kala socdeen gefka, faquuqa iyo weliba fantaynta beelaha Daarood ee ka dhanka ah beelaha Idooriyo Somalilan. Waxay sheegtay in hadda la gaadhay xilliga ay beesha Gaadsan hiil iyo hooba taaran lahayd Somalilan iyo beesha Isaaq. Waxay biniixiyeen in hadda la joogo xilligii ay beesha Gaadsan ka barbar muuqan lahayd Somalilan, islamarkaana ay mood iyo nool, taag iyo tamar, awood iyo weliba xoogba u siin lahayd beesha Isaaq. Ugu dambayntii dhawaaqan ka soo yeedhay Korneel Maxamed Axmed Qawdhan iyo beesha Gaadsan ayaa maleeshiyada huwanta ee beelaha Daarood ku noqonaya halgaad iyo tumaati karoon aanay marnaba u fadhiyin oo kaga timi sida tan iyo dhulka Soomaali Galbeed. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha dollarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Iyaduna tan iyo ilaa iyo intii ay dagaaladu ka curteen magaalada Laascaanood, waxa ay beelaha Daarood, gaar ahaana kuwa Harti, eedo madh weyn leh la daba socdeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo eedahaasi ku seebinaya inuu madaxweyne Geelle taageero mug leh siinayo dowladda Somalilan, taasoo aan la garanayn meesha ay ka keeneen iyo waxa ay ugala jeedaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo beelahaasi tuurta soo saartay hogaamiyaha Eritrea Asiyaas Afawarqe, kaasoo ay iska caddahay inay uga socdaan ku xumayn ku beegan ama ku foolle dowladda Jabuuti, tiyo la wada ogsoon yahay inay colaad guurihii dhex taallo Jabuuti iyo Eritrea. Dhinaca kale ma jirto garbagala inay labadaa dowladood taartaan Somalilan iyo huwanta beelaha isku urursaday ee Daarood la yidhi.
Sidoo kale ma jirto waxa ay ugu kala hiiliyaan ama ay labadaasi dowladood midba gees ugala soo jeesato labada dhinac ee bahwadaagta ah amaba isku maandhaafay magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu dagaalku ka dhexeeyo, iyagoo Eritrea iyo Jabuuti ay heshiis isku mid ah oo jaalnimo la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la yaab leh inay ku bihinbihaan maleeshiyada beelahaasi dalka Jabuuti oo ah dal yar oo ka dad yar oo ka dhaqaale yar oo ka ciidan yar oo ka taag yar oo ka tamar yar Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo markaasi og inay Somalilan tahay dal leh dekado, haabooyin, marsooyin macdan iyo shidaal intaba, islamarkaana xidhiidho qoto dheedhan leh dalalka shisheeye oo kuwo dhowdhow leh iyo weliba kuwo fogfog, kuwaasoo ay ka heli karto amaba taaran karaa hub iyo saanad ciidan oo taag leh. Arrintaasi ayaa u eg odhaahdii caanka ahayd ee odhan jirtay aabbow ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka hiirtii waaberi la isku dudarogtay, islamarkaana aanay waxba u kala dareerin huwanta Laascaanood iyo ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waxaa la sheegayaa inay ka dhacday kabtay meeday. Waxaa la arkayay qalasyada oo la daba jebinayo islamarkaana la daba guraayo. Waxaa la bitinayaa in maxaabiis tiro badan gacanta lagu dhigay, kuwaasoo lalahaa 1 iyo 2. Maxaabiista ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, kaasoo labada gacmood lagaga rooriyey haadbiidhi. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Dharaaro ka hor ayaa la arkayay xildhibaanka oo ka toodhoonaya duleedka Laascaanood, isagoo ku hanjabaya inuu Somalilan u geysan doono waxay ka naasnaasiso ama ka shalayso. Isaguna waxaa halaystay xildhibaan ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Laascaanood, kaasoo lagu magacaabi jiray Tawakal Maxamed Geelle, kaasoo ka mid ahaa mudanayaashii ugu codka badnaa golaha deegaanka Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya in hadda tukuhu tallaabsanayo inta ka dhexle Gooja Cadde iyo Laascaanood, maadaama oo uu meydku istuuray. Ciidamada qalabka sida ee Somalilan ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan dagaalkii maanta dhacay. Sida ay sheegtay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somalilan, waxa ay ku tooqday inay ciidamada Somalilan ka ilka xaydhaysteen huwantii isugu dhafnayd maamul goboleedka Puntland, duulka argagixisa la yidhi iyo weliba maleeshiyada qaabka beeleed isu soo bahaysatay. Waxay sheegtay wasaaraddu in dagaalkii maanta libin laga soo hooyey. Dagaalka maanta dhacay ayaa ka duwanaa duulaamadii hore looga soo joogay agaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in meydku xarad beelay oo taaha iyo jabaadka dhaawac isu baxayo. Labada dhinac, gaar ahaana huwanta iyo Somalilan, ayaa la kala sheeganaya guulo kala ologa. Warar madax bannaan oo ka soo baxaya agaha gobolka Sool ayaa damuuninaya in maanta la isla galay gudaha magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna la isugu cudud sheegtay duulaankii iyo dabra weerarkii la isku ekeeyey. Waxaa la sheegaya inay gedmatay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay huwanta isugu qaylo diratay Laascaanood, kuwaasoo baraha bulshada ugu hayay qaylo iyo ubatayn. Waxaa ka mid ahaa hadallada ay ku gataatacayeen: nin waliba maxbuuska u qabta ha dilo oo yaanu dhaafin, dhaawaca uu haleelana ha gabangaro oo yaanu dayn. Nin maxbuus ah oo ay qabteen ayaa la arkaya iyagoo tooganaya, kadibna taswiir iskaga soo qaadaya, kaasi oo aan meel ka soo gelin dhaqanka iyo dagaalka iyo weliba kan Soomaalida. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in aad loo xanuujiyey huwanta, maadaama oo ay ku taamayeen qabsashada taliska ciidanka Somalilan ee Gooja Cadde oo ay indhawaalaba ku qarwayeen. Dhinaca kale waxaa la arkayay diyaarado yaryar oo ah nooca wax qoolaaliya, kuwaasoo dul haadaya magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in fiidmeerahan ay Somalilan ka heshay Jamhuuriyadda Taiwan, taasoo dhowaan kula soo diiday ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Warkeena labaantiinu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.